Ma bannaana, waa baatil, wuxuu ka soo horjeedaa diinta Islaamka. Halkan waxaan ka soo jeedinayaa erey ku saabsan heshiiska lala galay Yuhuudda haysata dhulka Filistiin, heshiiskaas oo dhex maray Somaliland oo dhinaca iyo Yuhuudda xoogga ku haysata dhulka Filistiin, dhulka muslimiinta. Horta heshiiska magacii la doonaba ha loo bixiyo, ama ha loo bixiyo ictiraaf, ama ha loo bixiyo mucaamalo, ama ha loo bixiyo aqoonsi, ama ha loo bixiyo xidhiir diblomaasiyadeed, magacii la doonayaba ha loogu yeedho. Waxaa muhiima waa maxay nuxurkiisu, xaqiiqadiisu waa maxay, run ahaantiisu waa maxay, maxaa dhex maray labada dhinac? Marka la soo koobo ee nuxurkiisa la eego heshiiskaasi xaqiiqadiisu waxa weeye hiil loo hiilinayo gaalada Yuhuudda ah ee xoogga ku haysata dhulka muslimiinta ee Filistiin. Waa hiil iyo garab istaag loo muujinayo nimanka iyaga ah. Sidaa darteed heshiiskaasi ma bannaana, waa baatil, wuxuu ka soo horjeedaa diinta Islaamka. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacd waman yatawallahum minkum fainahu minhum ina Allaha laa yahdi alqawma aldaalimiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay aayaddaa waxa uu mu'miniinta ka xarimayaa, ka mamnuucayaa oo u diidaya, ka reebaya inay Yuhuudda iyo Nasaarada u hiiliyaan oo ay garab istaagaan oo ay ka dhigtaan gacal iyo xigaal. Iyagaa isu ah hiil buu Ilaahay yidhi, bacduhum awliyaau bacd. Sidoo kale Ilaahay wuxuu sheegay ciddii iyaga u hiilisa ee awliyaa ka dhigata in ay ciddaas iyaga ka mid noqonayso, oo waxa weeye wuu ku gaaloobaya weeye. Oo iyagu dee Yuhuudiya Nasaara waa gaalo, marka qofka ka mid noqdaana ama qofka muslimka ee garab siiya waa qof isaga iyaga ka mid noqday, marka gaal iyaga la mida ayuu noqonaya. Aayaddaasi sidaasay u caddahay, warkeedu saas u cad yahay. Heshiiskaas si kasta oo yacni loo soo dhoobo, loo soo ururiyo, cid bannaynaysa, xalaalaynaysa, qurxinaysa, wanaag iyo horumar ku tilmaamaysa, heshiiskaasi kuma xalaaloobayo, kuma bannaanaanayo. Ilaahay baaba xaaraantinimeeyey. War qolyihiinnan muxuu ahay heshiiska horkacaya ee wada, waxaad haysaan oo bartamaha u taagantihiin tubtii halaagga, tubtii halaagga ayaad bartamaha u taagantihiin. Soo noqda, Ilaahay u soo noqda. Mulkigan iyo awooddan maanta aad sheeganaysaan way soo dhammaanaysaa. Qof kastaaba waa dhimanaya, keligii baana la xisaabinayaa, waxii uu kasbaday baa muxuu ahaye lagu abaalgudaya. War baqdinta aad ku baqdin gelinaysaan ciqaabta adduunyo waxba ma aha. Maxaad samayn kartaa anaan ahayn in aad qofkii xaqa sheega ee runta idiin sheega inaad dishaan ama aad xidhaan ama aad mastaafirisaan? Intaa waxaan ahayn oo aad samayn lahaydeen maxay tahay? Idinku waxaad ku fikeraysaan oo aad dadka u weyneynaysaan oo ku baqdin gelinaysaan jeelasha aad maamushaane, xisaabta ma ku darsateen jeelasha jahannama? Jeelka jahannama ma ku fekerteen? Ma isweydiiseen? War wallaahi anigu beri baan idinka ahay waxaanaad samayseen iyo waxaad samayn doontaan arrinkaa ku saabsan ee ah diinta Islaamka ka soo horjeeda, beri baan idinka ahay. Xaqana waan idiin sheegayaa, wax kastaba ha ka qadhaadhaadee. Marka aad ereygaygan dhegaysataan, haddii aad ku fakertaan ama aad istidhaahdaan oo aad shirtaan oo aad tidhaahdaan ninkaa ha la xidho, ha la soo qabto, Ilaahay baa igaga kiin filan, Ilaahay baan idinku daynayaa.
Waxaan idinku waaninayaa aayaddan: wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah huma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Waxaan idinkaga tegayaa aayaddan kale: fasatadkuruuna maa aquulu lakum waufawidu amrii ila Allah ina Allaha basiirun bilcibaad.